بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad ee kitaabkii Kitaabu Siyaam min Minhaaji Aalibiin lisheikh alcalaama Yaxya bn Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: anniyatu shardun lisawm. Niyadu shardi waxay u tahay soomka, oo soomku niyo la-aan ma asaxayo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lifardihi, wayushtaradu niyadii waxaa la shardiyaa lifardihi, yani faralkiisa, soomka kiisa faralka ah, atabyiitu, yani in habeenkii la niyoodo oo niyada lagu qabto, tabyiit, oo niyadii habeenkii qeyb ka mida in qofku waxaweye uu ku talagalo, uu niyada ku qabto inuu soomayo beri, oo ku talagalkaa iyo niyadaasi ay jirto, tabyiit. Wa huwa iqaacu anniyati leylan, waa habeenkii waxa weeye in niyadu ay dhacdo juz-u minhu, qayb ka mida. Wasaxiixu walwajhu saxiixu, wejiga saxiixa ah, annahu shaanigu wuxuu yahay laa yushtaradu nisfu alaakhiru, ama annahu tabyiidkii laa yushtaradu lama shardiyo annisfu alaakhiru, niska dambe, min alleyli, habeenkii, oo niyadii lama shardiyayo inay dhacdo waxa weye nuska dambe habeenkii, sida saxiixa, ama awalkiisa ha noqoto ama wasadkiisa oo bartamaha xagga dhexa ha ka noqoto ama xagga dambe ha ka noqotee, juz habeenkii ka mida inuu niyadda ku qabto uu ku talagalo inuu soomayo beri. Muqaabilka saxiixuna wuxuu leeyahay maya, waxa weye nuskaa dambe baa la shardiya, laakiin muctamadku lama shardi maaha. Wa annahu wasaxiix, waxaa saxiixa annahu laa yaduru, annahu shanigu wuxuu yahay laa yaduru alaklu, akligii dhibi maayo, waljamaacu iyo jimaaci, bacdahaa ay bacda niya, niyada dabadeed. Ila habeenkii jus ka mida un baa la yidhi niyood. Hadduu xagga hore ka niyoodo, wax iska cuno, wax iska cabo, jimaac ku dhaco, ma dhibayso niyadiisa. Ataa bimaa yunaafiiha, niyadii wax dee munaafi ah buu la yimi, laakiin laa tadur, ma dhibayso sida saxiixa. Leanna waxa weeye qofkii markaa yani waxa weeye kama taxarusi karo oo wax adag. Mar haddii la yidhi juskaa doontad ka niyoonaysa, yani waxa weeye markaa way u bannaan tahay inuu markaa munaafigeedii la yimaado, mana dhibayso. Wa annahu shanigu wuxuu yahay laa yajibu tajdiidu, ma waajibayo in la cusboonaysiiyo, idaa naama, haddii uu seexdo, uma tanabaha, uu soo kaco. Markuu niyaday soonkii inuu beri soomayo uu ku talagalay, uu niyada ku qabtay, ayuu seexday, kabacdina dib buu ka soo kacay. Ma la odhanayaa niyadii cusboonaysii ila hurdaa ka dambaysay oo dib ka niyood? Maya, waajib ma ah, waajib ma ah sida saxiixa ah, laakiin inuu dib ka cusboonaysiiyo way iska fiican tahay, khuruujan min alkhilaafi, isagoo ka baxday khilaafka kuwa waajibinaya. Wayasixu annaflu biniyatin qabla zawaal, wayasixu annaflu, sunnihii waa asixi, biniyati, niyu ku ansaxaya, niyadaasoo qabla zawaali, zawaalka ka horeysa, intaan qoraxdu waxa weeye bartanka samada ka suulin. Wakada bacdahu fii qowlin, wakada sunnihii waxa weeye niyadiisu waa ansaxaysaa bacdahu, bacda zawaal, fii qowlin, qowl waxa weeye aan muctamad ahayn oo daciifa oo Imaamu Shaafici leeyahay. Marka tabyiidka waxaa loo shardinayaa un waa faralki. Xagga horeen ka soo fahanay, wayushtaradu lifardi, Markuu yidhi ixtaraza bihi can innafli bifardihi, kharaja bihi annafl, nafligaa ku baxay. Marka mafhuumkiin halkaa ka fahanay ayuu saraxa almafhuum lima taqadam, mafhuumkii wixii soo hormaroon buu dib ka tasriixiyey, oo soonkii waxa weeye nusfunaha ahaa looma shardiyayo habeenkii in la sii niyoodo. Qofku hadduu waagu baryo aan waxba cunin, wuu iska niyoon karaa soonkii, wuu iska niyoon karaa, waxna aanu cabin, waxna aanu cunin, inta zawaalka ka horeysa, inta qoraxda intaanay waxa salaada duhur intaanay soo gelin. Wasaxiixu, wejiga saxiixa ahi, ishtiraadu xusuuli shardi soom, waa in la shardiyo in la helo shardigii soonka, min awali nahaari, maalinta awalkeeda. Soonkii sunnaha ahaa ee la yidhi qofku markuu doonu niyoon kara inta zawaalka ka horeysa, laakiin waxaa shardi ah in waxa weeye shardigii soonka la helo, oo ah alimsaaku can almufadiraat, alimsaaku min jamiici almufadiraat, min alakli waljimaaci wagayrihima. Mufadiraadkii iyo waxyaalihii la midka ah in waxaweye ka afhaystay, oo aanu dee qofkii maalan xalay soomkumuu seexan sunno ah inuu soomayo beri, wuu iska soo kacay, waagi baa u beriyey, waxba ma cunin, wuu ka mashquulayba, 10kii buu xasuustay, 10kii ayuu niyooday, si waxba maad cunin, dee iska soom, maalinta waxba kama harin, duhur baaba dhow, waa ansaxaysa ina markaa niyoodo. Laakiin maxaa shardi ah? In aanu waxa weeye ku soo dhicin mufadiraadka, waxyaalihii waxa weeye soonka ka hor imanayay, inaanad waxna soo cunin, waxna soo cabin, oo waxa weeye jimaac ku soo dhicin, oo aad ka marnayd waxyaalihii muftiraadka aad ka marnayd. Laakiin waxbaan soo cunay oo waxa weeye dib baan ka daniyoonaya inaan soomanahay, ma soconaysa taas. Ee waa in lagaa helo shardigii soonka. Wayajibu tacyiinu fi lfardi, wayajibu waxaa waajibaya atacyiinu fi lfardi, tacyiin baa waajibaya, fi lfardi faralki, tacyiin faralki inuu cayimo, oo soomkii faralka waa noocyo, uu kala duwan yahay. Waa soom Ramadaan, waa nadar ayuu noqon karaa, qadaa buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa kafaara. Marka waa inuu cayimo, sooco, oo soomkan faralka uu soomaya kuu yahay niyadda kusii qabto inuu soomayo beritoola Ramadaan. Saa waa inuu cayimo Ramadaan, waa inuu saa niyadda ugu qabto, inuu soomayo nadar, inuu soomayo kafaara, saas oo kale waa inuu niyadda ugu qabta nooca uu yahay faralkana. Tacyiinka saasaa loo jeeda tacyiinka. Wayajibu tacyiinu, waxaa waajibaya tacyiinkii, fi lfardi faralkii. Mafhuumuhu ana sunata laa yajibu fiiha, ana sooma nafli laa yajibu fiiha tacyiin. Mafhuumkiisu waa maxay? Soomkii sunnaha ahaa tacyiinku waajibi maayo. Caashuuroo kale ama Carafoo kale ayaad soomaysa, markaas inaad niyadda ku qabato beri inaad soomayso Carafa waajib maaha. Soon inaad soon ku qabato beri inaad soonto, waxba haddaad doonto niyadda ku qaban tay tahay. Wa kamaaluhu fii Ramadaan, niyada waxa weeye kamaalkeedna, dhamaystirankeeda iyo akmalkeediiyo siday ku fiican tahay, fii Ramadaana, Ramadaan, an yanwiya, waa inuu niyoodo, sawma qadin, beri soonkii, can adaa'i fardi Ramadaana uu ka niyoodo, yani waxa weye Ramadaan faralkiisii gudashada uu gudanayo, haadihi sana, sanadan, lilaahi, Ilaahay waxa weeye u soomayo, tacaala korahay. Saa inuu dhamaystiro niyadda, nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi Ramadaana haadihi sana lilaahi tacaala, inuu sheego soonka beritoole inuu soomaya, wuxuu ka soomaya waa maxay? Waa faral, waa adaa. Ile soomkii waxa Ramadaan adaan uu noqon karaa, qadaan uu noqon karaa, waa adaa, waana faral, faralkaasna waa Ramadaan, waa tacyiinka. Haadihi sana, sanadkan inuu soomayo, Ilaahay u soomayo, saasaa dhamaystiran. Marka niyaduu saa ka odhanaya, walaa yatalafadu biha, laakiin kuma dhawaaqayo oo nawaytu sawma gadin can adaa'i yani kuma dhawaaqayo, niyadunbuu ku qabanaya. Inama alacmaalu biniyat, maxalu niyati alqalb. Marka talafudku culimada madhabkii waxay yidhahaan waa mustaxab, laakiin wax daliila ma laha istixbaabkaas.
Lianna alistixbaaba xukmun sharciyun, istixbaabku waa xukun sharciya, waalxukmu asharciyu laa yahbutu ila bilkitaabi wasunna walijmac. Marka kitaab iyo sunna ku sugnaada, marka wax daliila ma laha in la yidhaho atalafud in soomkii inaad ku dhawaaqdo carabka soo naweytu sawma gadin can adaa, saa inaad tidhaahdo naweytu sawma gadin can adaa'i Ramadaan. Marka ma aha de qofku markuu yidhaho waa mustaxabna, waa xukun sharciya, walaa xukma ila lilah, in alxukmu ila lilah. Marka wa daliil loo hayo, wax daliila loo hayaana ma jirto, nabiguna kuma dhawaaqin, saxaabadiisana lagama soo naqlin. Marka waxa weeye mubaaxba haddii doonaha la iska yidhaaho, qofku yidhaaha niyaddii hadduu doonaha ku yara adkeenayo, niyaddii ka baqaya inay ka baxsato oo kale, waa iska mubaax. Laakiin inuu caadaysto ama dee uu ka ictiqaaday inay diinta ka mid tahay waa bidca, diinta ka mid maaha. Wa fi ladaa'i والفرضية والإضافة إلى الله تعالى الخلاف المذكور في الصلاة. وفي الأداء، أداء إنه يراه نويت صوم غد عن أداء، أداء إنه شاقه إن أداء تهي، والفرضية هي فرضية إنه شاقه فرض رمضان إله، والإضافة إلى الله تعالى إنه إلهي إضافة لله. الخلاف المذكور في الصلاة، خلاف كحوية صلاة lagu soo sheegay oo salaadina waa tida khilaafka ku jiray, wuxuu waxa weeye adaama niyeynaya fardiyada, laakiin iyadu fardiyada khilaafka sida muctamadka salaada wujuub alfardiya, waxaa waajib ah inuu faral niyoonayo, duhur inuu tukanayo, salaad duhur inuu tukanayo faral ah, laanna duhur sunnaha baa jira oo de qofkii haddii duhur tukado faralka ah, haddana jamaaco kaloo tukanaysa duhur helo, wuu iskala tukanaya, waa sunne, waa duhur kale, duhur sunnaa baa jira. Marka inuu faral inuu niyoodaa waxay ahayd sida muctamad ba, sida muctamadka asaxa ayay ahayd, sida muctamadka ba raajixa madhabka. Alidaafatu ila llahi tacaala sida muctamadka mabay ahaynba, iyaduna waxa weeye muctamad ma aha oo laa yajib, ma waajibayso lillahi inuu yidhahdo dee ilahay baad tukanaysa, dama cid kale tukanaysa ma baahnaba. Adaagina sida muctamadka ahayd salaadii inuu yidhaho adaa, taasina waxa waajib maaha. Waxaa waajibayay yani alfardiya, alqasdu waltacyiinu walfardiya. Yaa saa'ili can shuruudi الniya, alqasdu waltacyiinu fardiya, saddexaas baa waajib. Marka khilaafkaa ku jiray. Wasaxiix, sida saxaaxa ah, annahu laa yushtaradu, lama shardiyo tacyiinu sana, sanadda in la sheego shardi maaha. Haadihi sana waaba joogta sanadii, uma baahno, shardi maaha. Laakiin hadduu waxaasoo la iska wada niyoodo waa sida akmalkee fiican. Walow nawaa, hadduu niyoodo leylata 30 min Shacbaan, habeenka waxa weeye 30aad ee Shacbaan ka mida, sawma qadin, beri waxa weeye soom, beri soomkii, can Ramadaana, Ramadaan uu ka soomayo, in kaana minhu, hadduu ka mid noqdo, in kaana had huwa, damiirku wuxuu noqonayaa hadkii, hadkaasi, beridaasi hadduu ka mid ahaado, minhu ay min Ramadaana, Ramadaan, fakaana uu noqday qadkiiba, beridii waxay ka mid noqotay minhu Ramadaan, lam yaqac canhu, kama gudayo oo Ramadaan uma dhacayo, ilaa ida ictaqada, inuu ictiqaado mooye, kownuhu, ahaanshaha waxa weeye beri ay ka mid tahay minhu Ramadaan, inay beri ka mid tahay uu ictiqaado, biqowli mid qowlkii ku ictiqaado, mankaasoo yasiqu bihi, uu ku kalsoon yahay, oo min cabdin, addoon ah, aw imra'atin, ama waxa weeye qof dumara, aw sibyaanin, ama caruur, rushadaa, yani waxa weeye runta yaqaan oo fiicanoo dad toosanoo runta yaqaan ah. Waxau sheekhu halkan tilmaamayaa habeenkii beriyo Shacbaan 30keedii ayaa dee ayuu qofkii niyooday, la garan waayey inay Ramadaan beri tahay iyo in kale, waxba oo kale caddaan waaye, wax sheega lama helin oo toosanoo dee yani xaakimka agtiisa ka sugnaaday. Dabeetana wuxuu yidhi, anigu waan iska seexanaya, bal idinku warka doona, Beritoole hadday Ramadaan noqoto waan soomanahay, haddayna Ramadaan noqono dama soomani, saasuu yidhi. Subaxii buu soo toos, waaba Ramadaanba. Ramadaantiisaasi ma ansaxayso, ninkaasi soonkiisaas ma ansaxayo. Limaada? Liannahu niyadiisa uu xalay ku seexday niyatun jaazima ma aha. Oo niyadan habeenkii ku talagalka lagu seexanayo beritoole waa inaad hubtaa inay Ramadaan tahay, oo niya jaazime ah waa inaad niyooto. Marka niyada mutaradide niyo aad ku hubto may ahayn beritoole inay Ramadaan tahay. Niyadan waxaa loo shardinayaa inay niyadu noqoto niyatun jaazima, niyo jaazima weyne aana taradud ku jirin. Laakiin markuu qofku yidhi beritoole hadday Ramadaan noqoto anigu waan soomanahay, niyadiisii ma go'na. Walianna alasla baqaa'u Shacbaan, asalkuna maxaa soo socday? Shacbaan. Shacbaan baa inay baaqi noqoto, ila 29 la maraya, asalka weli Shacbaan weli baaqi. Yacni Ramadaan waxaa lagu geli karaa un yaqiin. Marka walyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka waa shak beritolena Ramadaan tan kale, laakiin waxa weeye asalkii baa la istisxaabaya oo ah Shacbaan. Marka fa baqaa'u Shacbaan huwa alasl. Marka asalkaas ayaa waxa weeye niyadiisii daciifinaya. Markaasaa ogeed, ilaa ida ictaqada, inay jiraan mooye inuu cuskanayo wax qof ku kalsoon yahay oo dadkii shahaadadooda aan xaakimka agtiisa laga aqbali jirin. Hadday ka arki yidhaahaan waanu aragnay bishii Ramadaan ee aan la tirsan jirin caruurtii iyo addoommadii iyo dumarkii iyo shahaadatu cadlin ahaa, laakiin shahaadatu cadlu riwaaya ahaan, cadlu shahaada aan ahayn. Marka kuwa isagu hadduu islaantiisa ku tiraho anaa arkay, xaakimkiina islaantiisa uu yidhaaho aanu ictimaadin, lama ictimaadayeen, laakiin isagu islaantiisa islaan waxa weeye zawjatu sidqin, islaan fiican oo runta aqaan inuu yaqaano, uu rumaysto, sidaa uu ku soomo, marka uu asaxaya soonkiisa oo niyadiisii waxa weeye waxbaa kabaya, meel buu hadda ku tiirsanya. Laakiin markii hore meel uu ictimaadayo ku tiirsanyay ma jiro, meelna kuma tiirsaneen. Marka hadda niyadiisi xoogaa waxaa kabaysa intaa. Walow nawaa, hadduu niyaado, leylata 30, habeenka 30aad min Shacbaan, sawma qadin, beri soonkiibuu niyooday, can Ramadaana, Ramadaan uu ka soomayo, in kaana minhu, in kaana qadkaasi hadduu ka ahaado minhu Ramadaan ka mid noqdo, beri hadday Ramadaan tahay anu waan soomanahay buu yidhi. Fakaana minhu, beridiiba waxay noqotay Ramadaan bay ka mid noqotay, lam yaqac canhu, kama soom Ramadaan uma noqonayo, soomba ma noqonayo, soomba uma guntamayo, laa naflan, lanno niyadii baa waxa weeye shardiga ahayd ayaan jaazime ahayn. Wayushtaradu fi niyati aljazm, niyadana waxaa la shardiyaa jazm. Ilaa ida ictaqada, inuu ictiqaada mooye, kownuhu, damiirku qadku uu noqonaya, kownu lqadi, beridaasi inay tahay minhu, Ramadaan ka mid tahay, uu ictiqaado, biqowli man, mid qowlkii ku ictiqaado, yasiqu, uu ku kalsoon yahay, bihi manka, min cabdin, oo ka ahaaday addoon, mintu waa bayaamiya, manta laga bayaaminaya, aw imra'atin, ama qof dumara, aw sibyaanin rushadaa, ama waxaweye caruur toosan oo runta yaqaan. Walow nawaa, hadduu niyoodo, leylata 30, habeenka 30aad ee min Ramadaana, Ramadaan, sowma qadin, beri inuu soomayo, in kaana min Ramadaana, hadday Ramadaan ka mid noqoto, ajza'ahu, way ka gudaysaa, in kaana, beridaas hadday ka mid ahaado, minhu Ramadaan. Tanna waxa weye waa Shawaal markay dhammaanaysay Ramadaan ee Shawaal soo gelaysay ayaa maalintii 29aad Ramadaan ee beri talo maciidba shawaalba mise ma ah ayuu yidhi, war beritoole anigu waa iska seexanaya, beritoole hadday Ramadaan noqotona waa saasaan ku soomana, hadday noqon weydana dadkan la ciidaya, saasuu yidhi. Ajza'ahu, Ramadaan bay noqotayba, 30kii hore dhamaystiray, way ka gudaysaa oo waxa weeye Ramadaantiisaas waa asax soonkiisaas. Niyaduba hayru jaazima ha noqotee, laakiin maanta wuxuu ictimaadayaayo lianna alasla baqaa'u Ramadaana, asalku waa Ramadaan inay baaqi ahayd. Halkaasaa niyadii maanta caawinaysa, niyadii intaasaa maanta ay ku xoogaa soo yaro kicinaysa.
Walow ishtabaha, hadday iska gasho oo uu kala garan waayo Ramadaan iyo bilihii kale, Waaba la xidha, god baa lagu riday iyo meel aan waxba ka garanayn. Dabeetana waxa weeye Ramadaantiiyo bilihii kalea iska soo galay, iska dhex galay. Muxuu samaynayaa? Saama shahran, bil buu soomi sanadkii ka mid ah, bilijtihaadi, dadaal. Waxbuu egeegayaa, fiirfiirinayaayo. Waxay dhahen culimmadu, hadduu Qur-aan akhrisan jiro, dee nin caabida uu ahaa oo Qur-aanka dhammayn jiray, wakhtiyaduu Qur-aan ku dhammayn jiray uu eegayaa, awraaddiisii, digrigiisii, waxaasoo dhan waxbuu fiirfiirinayaa. Xilliga lagu jiro ma qabowba mise waa kul, waxbuu eegaya, wuu dadaali. Dabeetana bisha uu is yidhaha, wallahi mala bishaasi ku beeganta, wuu iska soomi. Marka meeshaa laba mid baa ka soo bixi: inuu dee sidaa meeshii ugu sii jiro, waxba aanay u kala caddaan dambe, waxba aanay u kala caddaanba, waxba laguma la hadduu saa ku dhinto, isagu dadaalkiisi uu ku soomo, iyo in meeshii uu ka soo baxo wax u kala caddaadaan. Hadday wax u kala caddaadaan markuu meesha ka soo baxo, hadday wax u kala caddaadaan oo loo sheego, waa saddex midu. Fain waafaqa maa bacda Ramadaan, inuu horta Ramadaantii waafaqay. Markuu soo baxay ayaaba la yidhi, goormaad soonta? Kaasuu yidhi, bishaas xilligaa iyo xilligaasaan soomay. Kaasaa la yidhi, waabaad dadaasho, Ilaahay baa kuugu beego, Ramadaantiiba bishii Ramadaan ba ahayd. Ama markuu soo baxay baa lagu yidhi, waxa weeye wuu ogaaday in bishanuu soomay bil Ramadaanta ka dambaysay ay tahay. Fain waafaqa maa bacda Ramadaana, haddii Ramadaan waxaa ka dambaysa uu waafaqo, yacni soonkiisii, ajzaahu, way ka gudaysaa oo la odhan maayo Ramadaantii maad soomine, bil ka dambaysaad soontaye soo celi la odhan maayo. Wa huwa qadaa'un, waana qalle, cala alasaxi, wejiga sii xooga badan. Falow naqasa, hadday wax ka dhinmaan oo bishii bil buu soomay, dabeetana 29 buu bishii isagoo ku qiyaasay, wa kaana Ramadaanu taaman, Ramadaantaa dhaaftayna waaba bil dhammaystiran ayay ahayd, lazimahu yowmun aakharu, dee maalintaa kaa dhiman qalle unbaa la odhanaya. Walow halida, hadduu ku khaldamo, bitaqdiimi, ka hordhac, bishii Ramadaan buu ka hordhac, wuu dadaalay, dadaalo, waxaabuu soomay, markuu soo baxo wuxuu ogaaday bishaa uu soomay inay ahayd Rajabba. Wa adraka Ramadaana, Ramadaantii buu soo gaadhay, oo markuu Rajab soo soomo jeelkii ka soo baxay uu Shacbaan maray joogay ayuu Shacbaan baa la soo daayay, Ilaahay ka soo saaray meeshii. Markaasuu dadkii weydiiyey, wuxuuba ogaaday bisha uu soomay inay Rajab ahaydoo Ramadaantiiba aan la gaadhinba. Lazimahu soomuhu, dee Ramadaantii waa tane soom baa la odhanaya, taa horena Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo. Wa ilaa haddii kalena wayba dhaaftay, Ramadaan wuu ka hor dhacay, Shacbaan buu soomay, bacda Shawaal baaba la soo daayay, dabeetna waxaa la goormaad soontay? Waxaaba ogaaday bishuu soomay bishii Ramadaan ka horeysa inay tahay. Faljadiidu, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, wujuubu lqadaa'i, uu qallaynaya. Walow nawat alxaa'idu, qoftii dumarkeeda xaa'idkayd ba waxay niyootay sawma hadin, beri inay soomayso. Waa xaa'id oo dee waxa wey soonku mamnuuc buu ka ahaayo kama asaxayn. Dabeetana habeenkii bay tidhi, anigu beri waan soomay, beri toole hadduu iga go'o waan soomana, waan soomay. Niyaddeedaas maxay tahy? Isagu xaalkeedu noqonaya haddiiba waxa weeye dhiiggii ka go'o, niyadaas mu ansaxaysaa? Beri soonkaasi ma u jira mise uma jiro? Walow nawat ilxaa'idu, qoftii dumarkeeda xaa'idkeedba waxay niyootay sawma hadin, beri inay soomayso, qabla inqidaaci damiha, waxay niyootay intii aanu dhiiggeedii go'in ka hor ayay niyada kusii qabatay. Uma inqadaca leylan, dabeetna habeen buuba go'ay. Saxa, waxaa asaxaya, in tama, hadduu dhammaystirmo, fi leyli, habeenka gudihiisa, akaru lxaydi, xaydka akarkiisu. Waa la eegi habeenkii saqbarhkiiba waxay tidhi, haddii caawa intaas uu dhiigu iga go'o, anuu beri waan soomanahay bay tihi. Waa la eegi haddii waxaa weeye xaydka agarkiisii waxa weeye uu ka go'o oo dabeetana xaydka agarkiisii uu saa ku dhammaado. Akarulxaydna waa 15. Caawa waxa weeye ayaaba 15kii ugu eegya, oo xaydka waxa weeye akaruhu 15, 15 baa ugu badan. Wixii 15 ka bataa waa dhiig dhabar furan iyo istixaade iyo dhiig damu cilatin buu noqonayaa, damu xayd ma aha. Marka hadday 15kiiba u dhammaaday, waa inay beri sii niyeyso oo og tahay inuu caawa ugu dhammaanayo, inay ay beri sii niyeysato. Dee marka waxa weeye Niyadeedu waa asaxaya, saxa wuu asaxaya. Marka ama ha go'o ama yuun go'in, kolleyba 15-kii mar hadduu caawa ugu dhammaanayo, ama ha go'o dhiig ama yuun go'ine, beritoole waxa weye hadday niyoto uu soomi, lannahu aslan waxa weye inuu go'aa waa fardi. Haddii isgo'i waayo, wixii ka dambeeya waa dhiig kale. Wakada waxaa la xukunoo la mida qadru alcaadati. Haddii qadar caadaa ay lahayd oy og tahay caawa qadarkii caadada waxa weye inuu ku eeg yahay, oo waxay lahayd 7 cisho ayay xaydka heli jirtay, 6 cisho, 5 cisho, 4 cisho, dabeetna caawa habeenbarhka ayuu ku eeg yahay, shantii cisho ku eegta ama lixdii cisho. Hadday markaa sii niyooto tiraa caawa hadduu iga go'o dhiiggii beri waan soomanahay, soomkaas wuu asaxaya. Meesha waxaa ku baxay haddaan qadarkii caadada ayna ahayn, intii xaydka ugu badneedna aanu ahayn, ay iska niyooto, ilaahayba uu ka gooyo habeenkii, ay maalintii daahir noqoto, kama asaxayso. Lannahu waxay niyadeeda uu ku dhistay waxba kumay dhisan niyadeeda, waxba ictimaadi maayo. Laakiin labadan jeeraa kale dee niyadaasi tastanadu ilaa yani shayin qawiyin, wax qawi ahoo niyadii caawinaya ayaa jira. Muftiraat sawmi faslun, ay hada faslun, kan wuxuu u fasal yahay waxyaalaha soomka burinaya. Markaa kaas waxa weye arkaantiisa waxaynu soo tilmaannay. Soomka arkaantiisu waa labo. Ka hore waxa weeye anniyatu likulli yowmin, arkaanuhu niyatun fi leyli likulli yowmin, habeen kasta waxa weeye oo Ramadaan ka mida in la niyoodo. Shardiga labaadna, rugniga labaadna waa alimsaak. Markaa ruknigii labaad buu halkan ka gelaya. Shardu soomi, rukniga soomka, alimsaaku waa in waxa weeye laga joogsado can iljimaaci, galmo, oo galmadii waxa weeye waa mufadir, waxyaalaha waxa furiyo oo dhan in laga joogsado galmadii baa ka mid a. Galmadii sawaaun anzala aw lam yunzil, waxa isku mid a ama biyaha ka yimaadaan ama ayaana ka imane, haddii uu galmo sameeyo, uu farjigii waxa weeye farjigi geliyo, waxa weeye way ka jabaysa, soomku uu ka buray. Walistiqaa'at, iyo inuu ka joogsado, iska ilaaliyo iska matajin, iska matajiyo. Hadduu iska matajiyo soomkiisa waa ka jabay. Wasaxiixu, sida saxiixa, annahu low tayaqana, haddii uu hubsado, annahu lam yarjic shayun, inaan waxba dib ugu noqon, ilaa jawfihi, joofkiisa, badala, soomkiisi waa buraya. Macnaa waxa weeye qowl baa wuxuu leeyahay iska matajinta waxaa yani daatadeedu iyadu ma burinaysee, inta badan qofku markuu iska matajiyo waxbaa dib ugu noqonaya, waxaa dib ugu noqonaya ayaa burinaya. Bina'an calaa haada, qofkii hadduu hubo inaan waxba dib ugu noqon, iska matajintii burin mayso. Kiibuu shiikhu qowlkaa daciifkaa buu radinaya, wuxuu leeyahay xataa hadduu ogaado inaanay waxba dib calooshiisa ugu noqon, way ka buraysa. Walow qalabahu lqayu, haddii waxa weeye matagii soo qaado uu ka tambato, falaa ba'sa, soomkiisii jebin mayso. Isagu muu qasdine, matagii baa soo qaaday, wuu matagay, taasi jebin mayso, waa haddii isagu iska matajiyo. Wakada waxaa la xukuna low iqtalaca, hadduu soo jaro, nukhaamatan, xaako ayuu ka soo jaray laabtiisa ama maskaxdii xaggaayo madaxu ka soo jaray, walafadaha wuu tufay, fil asaxi, sida waxa weeye xooga badan, yani waxa weye asax iyo saxiix. Qowlka kale waa saxiixoo isagu qudhiis wuu xoog badan yahay. Oo kaa kale muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay xaakadii waa matagii oo kaleo, hadduu xaako madaxa ka soo jaro ama laabta ka soo jaro, soomkiisi waa ka buri. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay maya, sida asaxa ee muctamadka ahi ee asaxa ahi inaanay xaakadu waxa weeye hadduu tufo waxba ka burinayn. Falow nazalat fii dimaaqi, falow nazalat, hadday ku soo degto xaakadii, min dimaaqihi bay ka soo degtay, maskaxdiisay ka soo degtay, uu ka soo jaray, waxasalat fii xaddi daahiri, waxay timi afka inta muuqatay, min alfami, afka, maskaxdu madaxu ka soo jaray, xaakadii waxay timi inta afka, falyaqdachaa, ha gooyo, halkaa ha ku qabto, yaanu u saamixin inay ka orodo, min majraha, halkaa ay marayso ha ku gooyo, walyamujahaa, ha tufo. Fain tarakaha, hadduu iska daayo, intuu soo gooyo xaakadii ayuu iska daayey, maca alqudrati, isagoo awoodi kara inuu jaro oo soo tufo, fawasalat iljawfa, cunahay orodoo, dabeetna halkaa cunahay orodoo calooshay tagtay, afdara fi lasaxi, soomkii waa ka bure sida asaxa ah. Wa can wusuuli ilcayn, iyo inuu iska ilaaliyo in waxa weeye ay cayni gaadho, ilaa maa yusamaa jawfan, wax jawf lagu magacaabo. Jawfkana waxaa looga jeedaa meel waxa weeye guda ah oo waxa weeye gudihii meel guda leh, sida waxa weeye calooshii Madaxii meel mujawaf oo godale oo waxa weye daboolan oo waxweeye geli kara ayaa jawf la yidhaha. Marka jawfkaas waa la idlaaqay, kaas waxa qowlkaa hore, wejiga hore wuu idlaaqay jawfkaa food. Waqiila waxaa la yidhi ishtaradu waxaa loo shardinaya maca haada kaala jirkii, waxaana inuu mujawaf yahay, waxa gaadhay meesha jawfkee gudahana cayn tahay, waxaa loo shardinayaa an takuuna fiihi, inay ahaato fiihi ay filjawfi jawfkii quwatun awood tuxiilu lghidaa'a cuntadii beddelaysa, aw iddawaa'a ama dawadii. Oo wejigan kale waxa weeye madhabka ku jira jawf oo dhan ma aha meesha hadday wax gaadhaan ay waxa weeye soomkii burayeen, waa jawfkii yacni leh awood uu wax ku bedelo cunto iyo wixii taga beddelaya, sida calooshii oo kale waxa weye way beddelaysa wixii gaadha, wixii gaadha way beddelaysaa, oo de waxa weeye jiin waxa weye wax shiidaya ayaa Ilaahay ku abuuray. Kadaalika saas oo kale maskaxdiina waa jawf, iyaduna way gaadhaysa oo way beddelaysaa wixii yani waxa weeye gaadha. Facala alwajhayni, labada weji marka lagu socdoba, bimacnaa labada wejiye madhabka, jawfka waa la isku khilaafsan yahay. Jawf ma jawf oo dhan ba hadday wax gaadhaan soomkii buraya, mise waa jawfkii yani waxa weeye jihaaz hadmi leh wax bedeli kara? Marka labada weji waxay isku waafaqsan yihiin baatinu dimaaqi, maskaxda gudaheedu, walbatni iyo caloosha gudaheedu, walamcaa'i iyo xiidmaha ama midhciraha gudahoodu, walmathaanati iyo kaadahaysta gudaheedu, mufadirun bilisticaada, mufadirun waa mid waxa burinaya oo soonka ku burayo bilisticaadi haddii sanka wax laga qaato. Isticaadku waa qofka sanka waxa weeye qofka sanka wax ka qaato oo sanka wax lagaga shubo. Marka dimaaqii iyo maskaxdii haddii qofka sanka wax lagaga shubo maskaxdii bay gaadhaysa. Marka mar haddii sanka wax lagaga shubo oo sanqaroorkaa uu dhaafo waxaa lagu shubay, maskaxdii bay gaadhay. Mar hadday maskaxda gaadhayna soonkiisi waa buray. Waa meel mujawaf ah oo waxa weeye awoodna u leh wixii gaadhay inay beddesho, oo maskaxdu de waxbay beddeshaayo. Xaakada waxa weeye way iyadaa ka samaysantaa, xaakada xagga sare ka soo go'daa, haddii dawey wax lagu shubo way beddeshaa oo meel awood u leh inay wixii gaadha beddesho. Aw ilakli, ama waa mid waxa weeye cuntadii uu ku buraya oo calooshiina haddii waxa waa jawf. Jawfka caloosha wuxuu ka bilaabmayaa makhraju xarfi alxaa, xarfulxaa halka uu ka soo baxo ee halkaa wasatulxalqi ah, hunguriga waxa weeye wasadkiisa. Hungurigu wuxuu leeyahay adna alxalqi iyo wasat alxalqi iyo waxa weeye yani waxa xalqiga halka ugu dambaysa, muntaha alxalqi. Marka wasadka halkaa xaadu ka soo baxo, ax markuu qofku yidhaha halkaa ilaa yani duburta laga gaadhayo, ilaa waxa kaadahaysta, waxaasoo dhan waa isku juuf, waa meel waxa weeye jawf ah oo guda ah. Marka qofka haddii halkaa makhrajulxaa ay wax dhaafaan, mufadirun, waxaas waxa weye waa wax ka burinaya soonkiisa. Aw ilxuqnat, ama waa mufadirun, wuxuu ku burinayaa bilxuqnat, in qofkii xagga dambe yani dawo iyo wax la mida duburtii lagaga soo shubo, taasna waxay soonka ka burinaysaa, sababtoo ah waa gudo, yani waxa weeye wax bedeli kara weeye duburtii oo xiidmihii iyo midhicirihii wixii baa xiga, marka halkan wuu ku bedelmaysa. Aw ilwusuuli, ama qofki inay wax gaadhaan, waxbaa gaadhay min jaa'ifatin, meel dhaawac oo caloosha ah oo aan madax ahayn, dhaawac caloosha ama waxa weeye dhinacyada ah iyo adraafta ayaa wax lagaga shubo, wax ka gaadheen, markaasay gudihii u galeen calooshii ama waxa weye kaadahaystii ama xididadii bay tageen, ama waxa weye intaa gudaha meel ka mida ayuu dhaadhaceen. Aw ilwusuuli, ama inay wax gaadhaan min jaa'ifatin, meel dhaawaca ka gaadhaan, wa ma'muumatin, iyo meel ma'muumo wax ka gaadhaan oo ma'muumadna oo nabarkii madax, nabar madaxa kaga dhacay ayaa wax lagaga shubo, markaasaa waxa weye wixii lagu shubay maskaxda gaadhay waa mufadirun, waa wax burburinaya, waa naxwihimaa wixii la midka ah. Marka halkaa labada waj waxay isku waafaqsan yihiin intaasi inuu yahay jawf, lanno intaasba Yani waxa weeye mindhicirihii, kaadihaystii, calooshii, intaa hal joof baa laysku yidhaah. Joofka labaadna waa madaxi. Labada weji waxay isku waafaqsan yihiin intaas wixii gaadhaa in waxa weeye ay soonkii ay burinayso, soonkii inuu burinayo, sababtoo ah waa jawf, waa meel mujawafa oo tuxiilu alghidaa'a waddawaa. Wuxuu halkan ka gelayaa waxay isku khilaafsanaayeen, ay ku kala duwanaayeen. Wataqdiiru, marka waxaa inoo soo hadhay yani meelihii mujawafka ahaa. Dee dhegti waa meel guda leh, laakiin miyay leedahay waxa weeye awooday wax ku beddesho? Ma laha. Wixii lagu shubaa sideedii lasaga soo noqonayaan, waxba bay bedelmayaan. Wakadalika saas oo kale ixliilka, xubinta taranka, xubinka taranka ibtiisa haddii wax la geliyo waa gudo, waa gudo, waa mujawaf, laakiin waxa weeye laysa lahu quwatun tuxiilu alghadaa waddawaa, awood ma laha wax ku bedelo. Marka khilaafku wuxuu noqonayaa labadaa ayuu noqonaya. Marka wuxuu yihi shiikhu: wataqdiiru, dhibcin, fii baatini aluduni lagu dhibciyo, dhegta gudaheeda wax lagu dhibciya, waalixliili iyo xubinka taranta ibtiisa, mufadirun waa mid burinaya soonkii fi lasaxi, wejiga asaxa. Macnaa waxa muqaabilkiisu waa saxiix, waa madhabkii wejigii kale. Wejigii kale isagu mujawafka u shardinayay in waxa weeye takuuna fiihi quwatun tuxiilu alghadaa waddawaa, isaga waxba ma burinayo, sababta waxa weeye mujawaf ma aha wax bedeli kara. Laakiin wejiga asaxa ah waa in waxa weeye dhegta haddii qofka wax lagaga shubo saa'imka ama uu iskaga shubo ama xubinta taranka wax laga geliyo, waxa weeye inuu soonkii ka burayo. Saasa waxa weeye muctamad ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.